Laakiin de waxaan idin leeyahay, Koorow, xisbigii soo halgamay ee SNMta ku jirtay ee dee Kulmiya waxba idinma odhan dee.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo sidoo kale arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxay ka jawaabeen eedo dhowaan wasiirka warfaafinta u jeediyey xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, gaar ahaana xogayaha guud ee xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi. Waxay wasiiradani ku tilmaameen hadalka ka soo yeedhay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani mid qaranka Somaliland lafjab ku ah.
Maalin dhoweyd xisbiga Waddani waxaa hadlay, xisbiga Waddani baa hadlay. Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxay ku tilmaameen inuu nin ku jooga gunno yahay. Waxay gef ka galeen dadka dega gobolka Sanaag, Sool, Togdheer, oo ay ku sheegeen inay Somalilaannimada ku yihiin qof xil haya ama gunno qaata. Haddaan taariikhda dib ugu laabto kelmad, Somaliland shaqadeeda waxaan bilaabay 1991-kii. Ciddii ugu horraysay ee aanu shaqo wada bilowno markay SNM dalka soo gashay 14 casho ka bacdi, Maxamed Kaahinka halkaas soo fadhiya ayaa kow ka ah. Wafdigii ugu horreeyey ee nabadeynta ee Oog lagu qabto ayaan ka bilaabay Somaliland inaan u shaqeeyo. Bari oo dhan baan nabadgelyadeeda ka soo shaqeeyey. Waxaan kala shaqeeyey rag magacyo iyo mansab ku lahaa dadka af Soomaaliga ku hadla iyo Somaliland. Waxaan soo dhaqaajiyey tali ciidanka maalintii biliiska la asaasayey, askarigii ugu horreeyey bari anigaa ka keenay. Geed gaaban iyo geed dheer Somaliland tay joogtaba waan soo taagnay. Contribution qof naftayda iyo xoolahayga tiifiyaday ku jirtaa anigoo laygu dilay oo laygu garaacayo hantidaydii lala wareegay ayaa laga helayaa YouTube-yada. Haddaan xagga kale u dhigo, historically waxaan ahay ninkii awowgii sameeyey xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya. Caafimaad, gaajo, busaarad, wanaag intaba Somaliland waa la soo maray, dhib iyo dheefba waa la soo wadaagay. Ma waxaan ahay ninkii Somaliland sameeyey dadkii ka mid ahaa, mise nin gunno kula jooga ayaan? Aad iyo aad baan ummadda Somaliland baan markhaati uga dhigaya in cid madaxnimo dalka ka rabta oo inay ilaa heer madaxweyne dalka hoggaamiso rabta, inay muwaadin noocaa u soo shaqeeyey oo dhib iyo dheefba ilaa 1991 oo aan garanayo wejiyada ay lahayd iyo dhibaha ay soo martay iyo sida ay isu kala beddeshay iyo wixii horumar iyo wax taagnaaba, in intuu nin isa soo taago yidhaahdo macnaheedu Saleebaan wuxuu ku joogaa gunno. Anigana layguma odhane, waxaa lagu yidhi dadka deegaanka intaa la egdeg ayaa lagu yidhi, ummaddii lagu yidhina waa maqlaysaa.
Hadal yaroo Koore halkan ka yidhi baan ayaan kelmad ka odhanaya. Horta aada iyo aad baan uga xumahay anugu si shaksi ah in Koore maanta lagu yidhaahdo halkan gunnu ku jooga. Waa shil qarankan ku dhacay buu ka mid yahay. Sarkaal ciidamada buu ahaa, annaka daayartii naga yaryareyd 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 buu ahaa. Waa runtiisee 14 casho dabadeed maalintii SNM dhulkan soo gashay raggii aanu ku kulannay Oog buu ahaa. Koorow, reer Sool qura gef lagama geline, qarankan Somaliland baa gef laga galay oo annakaa nalaga galaye yaan lagaa maqlin. Adigana reer Sool baa gef laga galay, xaalla lagaa siin maayo. Laakiin adiga iyo dadka kaleba waxaan u sheegayaa cidda ku tidhi maalin Somaliland awrumay soo dhaamin, meel allaaliya meeshay soo martay, rafaadkay soo martay, raragubyaday soo martay, dhibtay soo martay, maalin meel umay soo marin. Dadkii noocaa u soo galayna in imika la canjarafeeyo oo hadallo yaryar meelahan laga yidhaahdo na maaha. Laakiin de waxaan idin leeyahay, Koorow, xisbigii soo halgamay ee SNMta ku jirtay ee dee Kulmiya waxba idinma odhan dee. Ninaan idin garanaynin haddii wax idinku idhaahdana raalli ba ahaanaysaan.
Ibraahim Jokar Yeele Ismaaciil, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.